Raxiim. Waan salaamaya bulshaweynta reer Rochester. Saan hore idinku soo gudbiyey, yaa daneynaya inuu guri gato oo aan ribo lahayn? Meeshan waa lagu noolaan doonaa, laguma jiri karo guri kire. Qof kale kiradiisa ayaa bixinaysaa iyo mortgagekiisa. Marka ama waxay ka fiican tahay inaan annaga guryo yeelano oo nooga tagno dhaxal wanaagsan da'yarteena soo korayso, ilmaheena iyo kuwaan awogu nahay. Taa haddaad doonayso, shirka dhaci doono Axaddan soo socoto waa muhiim in laga soo wada qayb galo. Waxaan ka hadlayno waa habkaan u yeelan lahayn guryo inaan gadano annagoo aan ribo ku bixin Minnesota, taasoo aan kala fadhiisan doono hay'adaha kala duwan ee dowliga ah Axadda 2:30 mise 8 saaci bar, hadba saa u taqaanaan, Masjidu Daar Faaruuq, Bloomington. Haddaad danaynayso, fadlan igala soo xiriir telefoonka lagu soo qori doono shaashadda, 507-271-8877, si aad isu diiwaangeliso, mise cinwaanka hoos ku qoran oo iska diiwaangelinta ah guji, isdiiwaangeli, ku qor magacaada buuxo, lambaradaada, emailkaada, telefoonka meesha lagaala soo xiriirayo. Axadda intaan ka baxayna, ciddaan bixi karin inay is abaabusho, annaga ayaan u raadinayno qofkii raaci lahayd. Fadlan nala soo xiriir sida ugu dhaqsiya badan. Beri Sabtida ayaa ugu dambeyso la soo xiriirka inaan magacaada gudbino, isdiiwaan geliso. Mar labaad iyo mar saddexaad, arrintan runtii waa arrin muhiim noo ah. Imaanshaha waxay u sameynaysaa macno badan inay dadka daneynayaan, bulshana ay daneynayso, dowladdana ay ka jawaabayso dantaasaytu muxuu aan soo bandhignay. Marka fadlan muslimiinta, dadkan ku nool waddankan, guri lahaanshaha wax naga hor taagnaa waa ribada iyo muxuu ahaa culeyska naga saaran dhanka muxuu ahaa ribada ka imaanaya iyo bunuugta. Ayadoo aan ka tillaabsanayn arrintaas aan ka shaqeyna, fadlan ka soo qayb gala, inagana soo xiriir lambaradaasaytii cinwaanada hoos ku qoran iyo screenka shaashadda.